Rabaa qofkii hooyo unbaa dareemi kara, laakiin ma aqaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan mar kale iyo video cusub channelka aad nagala socotaan oo Museen channel, anigoo Museen. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabteeda soo dhawaada, asxaabteeda joogsa kale soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waa dad jeclahay. Insha Allahu markasta meel kasta u duca qofkasta naga xanuunsan inuu Ilaah caafimaad taam noo siiyo insha Allah. Waxna wada qiso, waxaa qiso maalmaha dhan aan la socday oo socotay oo ka dhacday dalka Mareykanka. Soo markaan insha Allah, maadaama qisada ay dheer tahay, waxaa nooga sameyn doonaa part one iyo part two insha Allah. Part two-gan wixii kusoo kordhay part one-ka, wixii gadaalka dambe ka dhaco part two-ga idinkugu soo gudbi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah noo bilaaba. Qisada waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo, runtii waana qiso muruga badan. So marka waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Gabi Brito. Waxay ahayd 22 jir ku nool dalka Mareykanka. Waxay isguursadeen wiil isjeclaadeen, ay muddo xiriir lahayn isguursadeen. Waxaa dhacday in ayada iyo wiilkiiba ay wada sameysteen, yani ismaysan guursan, laakiin faraantii isku geliyeen. Soo marka wuu alkuntay, soomaa Soomaaliga, wuu alkuntay, way isu sugayaan dad yani inay isguursadaan diyaar u ah, laakiin hal guri wada jooga. Intuusa guurkooda dhacay kahor guri wada joogeen. Marka waxaa dhacday in ayada iyo wiilkaba ay samaysteen YouTube channel. YouTube channelkaas ay dadka kula share gareyn jireen, yani wax kasta oo noloshooda kusoo zaa-ido iyo wax kasta oo lifekooda quseeyo. Isla markiiba waxaa dhacday YouTube-koodii inay lacago fara badan ka sameeyeen, weliba lacag fiican. Kadib ay go-aansadeen inay safraan, weliba ay aadaan dalxiis oo ilaa iyo meel kasta ay kusoo mareen gobolada Mareykanka. Dalxiiskii ay bilaabeen. Dalxiiskii intii ku jireen waxaa dhacday dalxiiskii lacagihii ay dalxiiska ku aadayen waxay ahayd lacaga ay ka yani ka aruuriyeen YouTube-ka, lacagaha uga soo dhacay, lacaga ay ka aruuriyeen ay ku aadeen dalxiiska, laakiin aanan saas usii badneyn. Waxaan dhacday in labadoodaba ay ahaan, yani dadka biniaadanka way kala dabeecad kulul yihiin. Qof waxaa jira kulul iyo qof waxaa jira normal ah iyo qof waxaa jira qabow zero ah oo aada u qabow. Soo marka ninka sida la sheego wuxuu ahay dadka aada u kulul, ayadana normal waayo dabeecadeeda, sida oo yani warbaahinta ay qoreyso, dabeecad normal ay leedahay. Waxaa dhacday in gabadhii ninkii ayad markay safreen ee isdirireen, weliba ay muran dheer kasoo kala dhexgalay. Muranada markay soo kala dhexgaleen, ayadii iyo wiilkii isdirireen oo dagaalkoodii batay, waxaa istaajiyey, waxaa arkay yani ayagoo murmaayo oo dagaalamayo mid kamida booliskii. Weliba ku dhahay, "Maxaad isku dirireysaan oo maxaa idinku dhacay?" Waa kuwaas ahaa qofka ujeeda sawiradeeda, waa ujeediisa maha, waa kaas ahaa. Waxaa la yiri yani, "Maxaa idinku dhacay? Maxaad u dagaalamaysaan oo idinka dhexeeya labadiina?" Soo marka waxay tiri, "Waa caadi, laakiin waxaan ka baqanaya." Aad bay u oyneysay. Ninka marka booliska ahaa oo jidka taagnaa wuxuu ahaa runtii qof aada u fiican, because qofku markuu fiican yahay waxaa laga gartaa naxariistiisa. Dadku way kala naxariis badan yihiin. Ciidamada wadooyinka taagan se yani anaga u kala naxariis badanna waa bini aadan, ayagana way naxariis badan yihiin. Ninkii gaariga kusoo dejiyay, ninka booliska ahaa, wuxuu yiri, "Soo deg, soo gal gaariga." Gaarigii bay soo gashay. Gaariga markay soo gashay wuxuu yiri, "Maxaa dhacay?" Wax kasta uu sheegtay, laakiin waxay tiri umaysan sheegin inuu canaantay, weliba uu gacan u qaado umaysan sheegin markiiba. Waxay tiri keliya, "Waxaan nahay," yani ninka booliska sheegay arrinta, "waxaan nahay dad isqaba, marka waan kala xanaaqnay, marka waan aad baan ugu kululaaday oo aan waan caayay. Waxaan ka xanaaqsanahay marka nafsadeyda waxaan ku canaananayaa in yani anoo caayay uusan iga tegin, laakiin waxaan ka baqanayaa," bay tiri, "in labadeena midkeen uu furaha gaariga qaato, kan kalena uu kaga tago meel cidlo ah." Saas bay tiri. Isla markiiba ninkii oo wax badan dareensan, wax badan og ah u yimid. Wuxuu ku yiri, "Soo bax, waxba sheegin, soo marka nakeen, wax kasta waa okay." Marka labadooda marka ugu dambeyso oo la arko, yacni muuqaalkooda la arko, waa markaas ahayd. Way ka tagay ninka booliska, mana xiri kara because of kuma hayo dembi, dembi ma aysan gelin oo maxaytood yani wadooyinka ma aysan qaldin, dembiyo kaloo lagu haysta ma jiro, wax lagu haysto oo ku xiri kara maba jirtaba. Saas daraadeed marka wuxuu go-aansaday inuu ninka askariga iska fasaxo, weliba sida kaamirooyinka ee duwan uu fasaxo. Qofka haddii aadan dembi ku hayn ma xiri kartid, qofka haddii aan yani waxba uusan kiis gelin ma xiri kartid. Haddii tan kale oo qofkan uu ku jiro dhib ama dhibaato uu ku jirana, maxaytood waxba kuma sameyn kartid.
Qofka markuu dhibaato ku jiro, dhibaato ku sugan ka badbaadin karta, laakiin qof aan dhibaato ku sugnayn oo normal ah waxba kama qaban kartid. Isla markii waxaa dhacday in sideeda uu ku dhaafay oo ka tageen, weliba wiilka iyo gabadha ay iska baxeen. Laakiin arrin waxay isbedeshay markay tageen kadib. Waxaa dhacday maalinta ay baxeen, maalinteedii 10aad, 10 beri kadib, in wiilka uu kusoo laabtay reerkoodii. Laakiin markay booliska ka tageen ilaa iyo 10-ka maalin wiilka markuu soo laabanaya lama oga wax dhacay iyo maxayto sidai arrin noqotay, qofka warqabta ma jirto. Laakiin reerkoodii kusoo laabtay, weliba asigoo u sheegay in uu u baahan yahay, yani inuu yimid. Markuu yimid reerkiisa ma aysan weydiinin oo maysan dhihin gabadhii kula socotay aaway, halkeed kaga soo tagtay, maad isdirirteen, maxaasiya, ma aysan dhihin. Gurigu iska joogay. Maalinta uu yimid, ma yani maalinta uu yimid 5 maalin, maalintii shanaad imaanshihiisa waxaa soo wacday gabadha hooyadeed oo ku tiri: "Waxaan u baahanahay gabadhaydii, meel ku sheega wiilkii iyo gabadhii." Wiilkii hooyada dhashay calaaduul waxay tiri: "Wiilkaygu wuu yimi, wuuna joogaa." Isla markiiba gabadha hooyadeed waxay u tagtay booliska, ay tiri: "Gabadhaydii waan la ahay, soo marka ninkiina wuu yimi, waxaan u baahanay gabadhaydi in la ii baaro." Markaas waa markii yani la isweydiiyo oo kiiskan soo shaacbaxay waaye. Markaas waana 11-kii bishii Sebtembar, waa bishaan hadda lagu jiro Sebtembar ah, taariikh 21 or 22 saa maanta soo maha. Marka Sebtembar waaye, yani bisha taariikhda dhacays waa Sebtembar 11-keedii. Hooyada booliska markay dacweysay, boolisku tagtay, waxay ku dhaheen okay, booliska baaritaan ay sameeyeen, guriga wiilkii la tagay. Marka ma qiyaas kartaa yani qof aanan dembi gelin oo aanan dembi lahayn sidee hooyadiis yani ugu qabatay lawyer? Ma dhici karto, because hadduusan wiilkeeda dembi lahayn lawyer maba loo qabanayo qofkii. Markaa dembiga adiga gashay lawyer lagu qabanaa, maxay lagu badbaadinaa, si kasta la isku daya. Laakiin qof aanan dembi lahayn u malayn maa in lawyer loo qabanayo. Laakiin asiga isla markiiba asiga hooyadiisba lawyer ay qabsadeen. Waxaa dhacday intii shantii 5 beri inta laiska dabawareegayo in wiilkii 15-kii Sebtembar meel jaani cirib uu dhiga la waayo, asiga dhanba lala-yahay. Gabadhii hooyadiina maalin kasta ay la hadlaysa midiyaha ee socdaan banaanbaxay waaweyn. Laakiin nus saac ka hor waxay boolis ku dhawaaqeen in la helay meyd la helay, weliba meydka la helay uu yahay yani qof u qaab eg gabadhii la waayo u qaab eg, laakiin aysan xaqiiji karin inay ayadi tahay iyo inaysan ahayn. Muhiimaduse waxay tahay yani meydkaas in la baaro, meydkaas hadduu gabadhii noqdo la baaro sidii yani siday ku dhimatay, waxa sababay waxa inay dhimato. Laakiin ilaa ay hadda meydka la helay lama xaqiijin inay gabadha tahay iyo inaysan ahayn. Saacadaha soo socda kulley ayna ku dhawaaqayan booliska Mareykanka inay gabadhii tahay inaysan ahayn, because baaritaana weli socdo. Markaas ku dhawaaqayan insha Allah part two-ga markaas idin soo sameynaa. Tan kale, tan aan la yaabana waxay tahay hooyada markii wiilkeeda oo socdo u yimid, yani maadaama hooyo tahay, waxaa la rabay inay dhahdo: "Wiilkayga intay geysa gabadhii, gabadha halkeed kaga soo tagtay?" Because wiilkaaga iyo gabadhiisa ama xaaskiisa marka guriis kala baxaan ee soo laabta kaliis in su-aasha la weydiiyaa la rabaa. Qofkii hooyo unbaa dareemi kara, laakiin ma aqaano. Gabadha hooyadeedna waxay tiri qisada waa qisa laisla ogyahay, waana mid lagu heshiiyey in gabadhayda lagu dilo, weliba la musaafuriyo, loona geeyo xayawaanaadka inay cunaan ama uu duurka kusoo dilo. Laakiin koleyba wax kastaba waxay kala cadaan doonaan saacadaha soo socda insha Allahu. Videogaas marka uu soo baxo insha Allah, marka booliska soo saareen jawaabtana, videogaas ugu dhaqsiyaa badan idinkugu soo sameyna. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Please channel subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-ka ka iloobina. Part two-gan insha Allah la socdo wanaagsan. Weliba part two waa aan rajeynayna kusoo xiis badnaa. Peace and love.